Horumarada laga sameeyey waxbarashada xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa qayb ka ah iskuulada gaarka loo leeyahay ee ku yaala xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Al-Sunna Private Institution oo ka mid ah private-yada ku yaala xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee gaar ahaan xerada Xagadheera ayaa waxaa dhigta arday aad u badan oo u riyaaqay tayada waxbarasho ee iskuulka Al-Sunna. Maanta waxaa ka qalanjabiyey iskuulkan Al-Sunna 44 arday oo dhammaysatay barashada luuqadda Ingiriiska. Inta ay xafladdu socotay ayaa waxaa ka hadlay goobta marti sharaf kala duwan, waxayna soo dhoweeyeen horumarka uu gaaray iskuulka Al-Sunna. Dhanka kale, maamulka iskuulka Al-Sunna, Macalin Cabdinaciim, ayaa dhankiisa ka warbixiyey waxyaabaha laga barto iskuulka Al-Sunna, iyadoo uu bogaadiyey waalidiinta, ardayda iyo macalimiinta iskuulka Al-Sunna.
Waxaan ahay mulkiilaha iyo maamulaha private-kan magaciisa la yihahdo Al-Sunna Private Institute, la dhisay 1994-tii. Waxayna ku dhignaa maadooyin kala duwan sida socialka, sayniska, Ingiriishka, Kiswahiliga iyo af Soomaaliga. Waxay noo dheer takhasus gaar aan bixino oo ay ka mid tahay caafimaadka oo medicalka loo yaqaan afka qalaad, journalism oo loo yaqaano saxaafadii, iyo course kale oo loo yaqaano CBO and NGO management oo ka saacidayo ardayda, siba dadka hore intay wax u barteen iskuulladii sii dhammaysan waayo, sii wadan waayey, inay xirfad ay ku shaqaysan karaan, wax ku qabsan karaan oo bulshadooda ku anfici karaan ay helaan. Intaa markaan ooga soo gudbo iskuulkii taariikhdiisa, maanta waxaan abaalmarinaynaa arday 44 ah. 13 waa gabdho, 31-na waa wiilal. Waa arday 6 bilood soo waday course English oo takhasus ah. Runtii waa arday aan aad ugu soo dhabar adeegay, juhdi badan iyo dadaal aan soo gelinay. Waana arday maanta aan leeyahay waa kuwa bulshada wax u qaban kara, ayagana is anfici kara. Gaar ama waxaan aan celinayaa waalidiintii ardaydaa dhashay, macallimiintii ka qayb qaadatay ardayda inay ayagana macnaha waaniyaan oo ay garab istaagaan, iyo cid weliba ku lahayd itaaliya lixaad ardaydani kobcintoodii, baraarujintoodii iyo abaabintoodiiba. Waxaa ka faa'iidaysan kara takhasuska maadooyinka aan bixino ardayda kuwa primary-ga, kuwa secondary dugsiga dhigta, ee dadka aan shaqaysanay camalka leh, ganacsatada ah, bacdama ay aqoonta mar weliba aysan da' lahayn, laakiin waqti ay leedaho, goor weliba iyo waqti weliba iyo meel weliba lagu baran karo, oo keli loo baahan in loo dhabar adeego, in laga mari dhaliyo iyo didiilaha iyo dadaalka qofka uu leeyahay ay niyaddiisa ku taagan si uu guushiisa u gaara.
English is the backbone of education, since all the subjects are set by using English with an exception of Kiswahili. Therefore, you are now having a good foundation, and as the wise men say, good foundation is a better future.
And from today, I want to tell Abdul Naim that as LWF, we will be standby with you to give any necessary support that required from us so that we be part and parcel of Sunnah Private School.
Jooga xeryaha qaxootiga Dhadhaab, khaasatan xerada Xagadheera. Runtii waxaan ka mid ahay maanta dadka ka qalin jebinayo private-ka Alsunna. Maanta aad ayaan u faraxsanahay, dareenkayga lama soo koobi karo. Waa maalin khaas ah runtii. Runtii dadkaas walaalahay aad baan uga xumaay oo fursada ku dhintay. Waxaan ugu baaqayaa dadkaan ardaydan kale wax baranaysa inay ayagana ogaaniyaan, wax u sheegaan waxbarashada muhiimkeeda iyo in ay muhiimad leedahay, si ay mustaqbalkooda u dhisaan, weliba kasoo qayb galaan khaasatan private-ka Alsunna si ay mustaqbalkooda ay u wanaajiyaan.
Oo ka mid ah ardayda maanta ka qalin jebisay oo shahaadada ka qaadatay Al-Sunna Institute. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay maadaama maanta aan shahaado English ah 6 month course aan gacanta ku haysto.
Waxaan ka mid ahay maanta ardayda halkan lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkooda. Dareenkayga lama soo koobi kara, aad baan u faraxsanahay. Maantana waa maalin aan sugayay lii guddoonsiiyey shahaadada tani. Marka ardayda Soomaaliyeed ku nool xerada tan ee xerooyinka qaxootiga waxaan ugu baaqayaa inay bartaan luqadda Ingilishka, ayna imaadaan private sida tan private-ka Alusunna.
Xasan Cabdikariin, Somali Cable TV, Dhadhaab.